Idinkoo le Somaliland imika cid damiir le, Somaliland damiir kale uma codaynayso Madaxweyne Muuse. Haddii Gabiiley Kulmiyeeda kaga codbato, maxaad ku jawaabaysaa?
Maxaad aniga Gabiley bahalka igaga dhigaysa? Gabiley waa magaaladeedii. Dad adigu Muuse Gabiley ugu ooda saadaa yaqaana, dad le Gabiley oo keliya cod u yaalla. Dee hadaa sheegay adigu balgooda ka soo saar. Markaynu labadeenu taaganna madaxweynahan aad nagu darto, hal qabiil baynu nahay. Waxaynu isla ognahay ninka reer Sheekh Isxaaq isku hayn waayaa inaanu Somalilandna isku haynayn.
Marka ma waxaad leedahay madaxweynaha Somaliland ee hadda cid cod siinaysaa ma jirta miyaad leedahay?
Adigu nin baa la haddaad daatay beerta calaamadaxay ma gelid, adigu haddaad jubbo tahay.
Daawadayaal, kula wacana wanaagsan. Waxaan halkan nagula sugan xogyo ku-xigeenka amniga xisbiga mucaaridka ee Wadani, Sacad Balaaki. Sacad, waxaad og tahay in doorashadii madaxweynaha Somalilandna uu seexay muddayntii komishinka doorashooyinka muddo dheer oo muran isqabqabsi doorasho, jawigan ah in madaxweynuhu maalintii komishinka maalintii ku xigtay seexay, idinka maxay idinka dhigantahay, iyadoo aad madaxweynaha ku eedeyn jirteen in uu arrin kasta oo doorashada uu la meeraysto, la meerayskana ugu badiso?
Haddii aanu ku eedeyn jirna markii hore inuu doorashada la meeraysto, maantana waanu ku ammaanaynaa inuu waqtigii ugu koobnaa ku saxeexay, waananu ducaynaynaa weliba.
Madalo badan mas-uuliyiin xisbiga Kulmiye ka tirsan waxay ka sheegeen in wixii ka soo baxaa doorashada loo baahay in la aqbalo natiijada. Hadalkaas maxaad u micnaysataan idinku?
Waxaa loo tartamaa waxa weeyaan in la tartamo, la kala guulaysto. Macnaha hadalka haddaan ku fahansiiyo, Kulmiyana wuxuu doonayaa ilmo aan weli dhalan in loo walqalo. Aqbalaadda cidda haddii dadka iminka marka loo gar qaadayo halkaa la tegayo garteeni reer miyiga, gartu waa xeer, waa xeer iyo waa xeer, waxa la waa xafiis iyo xeer beegti. Kalsoonida waxaa laga qaaday cidda u garnaqaysa ayaa kalsoonida qaata. Kulmiya waa koona loo garnaqayay, kuwii kalsoonida qaadi lahaa ma aha. Garsoorka cid baa leh, doorashada maxaan ku dhahay aqbalaadeeda cid baa leh, komishinka shaqadaas u taallaa. Dee garan maayo goortii komishineerada isu bedeleen iyagu. Midna waan kuu sheegaya, hadalladan ayaa bantiin jaawareerka ah hore loo maqli jirin, iska hor iyo daba imanaya. Kulmiye mucaaradadii uu ilaaway 14kii sannadood ee uu kursiga fadhiyey ayuunbay usii alaamayteen, way jimicsanayaan nimanku. Waxaan ay shubayaan wax kale maaha. Waad mahadsantay.
Xisbiga Waddani haddiiba laga helo doorashada natiijada ma aqbalaysaan?
Maxaanu samayn lahay?
Dad badani marka siyaasadda Somaliland falanqaysid waxay xisbiga Waddani sheegayaan inaanu marnaba isagu sinaba ku aqbalin guul waxaan ahayn.
Waa barobagandhada Kulmiya wareejinaya suuqa, waa barobagandhadaas Kulmiya doonaya dadka Somaliland inuu anaga noogu soo jeediyo, waa Kulmiya doonaya anagu foodo nagu sawiro. Waxba kama jiraan waxaasi. Annagu horena waanu u tartarno, waanu aqbalna. Maxaa dhacay maantana cidda odhanaysa ma aqbalaysaan annaga Kulmiye maaha, Kulmiye noo yeedhin maayo. Waad mahadsantahay.
Dhowaan madaxweynaha Somaliland waraysi bixiyey waxa uu sheegay, su-aal laga weydiiyey tartanka raggii hore la galay iyo kalsoonida ku qabo, waxa uu sheegay in labada musharaxba uu hore ula tartamay, sidii uu uga badiyeyna mar kale uga badin doono, haddana doorashadii waa la mudeeyey. Hadalkaa hore madaxweynaha marka aad dhegaysateen maxaa idinka baxay idinka?
Hoosna wuu yidhi, korna wuu yidhi. Ereygaas waxaan leenahay Ilaahay ha kaa siiya dadka codka hadday ku siinayaan.
Marka ma waxaad leedahay madaxweynaha Somaliland ee hadda cid cod siinaysaa ma jirta miyaad leedahay?
Adigu nin baa la haddaad daatay beerta calaamadaxay ma gelid. Adigu haddaad jubbo tahay, maanta waad ogtahay Somaliland halkay marayso, dhaawacay gaarsiiyen waad ogtahay, siday qaranka u fashilayeen waad ogtahay, halka ayna soo wadaan waa ogtihiin. Cidda maanta cod siinaysaa ee Kulmiye cod siinaysaa, qof isma lihid qof Somaliland u daneynaya oo damiirkiisu nool yahay oo Somaliland in uu natiijo rajo ka qaba ayaa intuu maanta sanduuq isdul taago Kulmiye cod ugu riday.
Somaliland haddaad indhaha iska ridin Sacadow, hab qabaayila ayaa xisbiyada iyo musharaxiinta lagu doorta, saad og tahay. Qabiilkuna halkuu ka gaadhsiiya Somaliland waad og tahay. Laguma doorto nidaam muxuu kuu qabanayaa xisbigani, laakiin nidaam haybeed ay doorashooyinkeenu dhacanseen ognahay. Markaa madaxweynaha Somaliland ee hadda jooga ma waxaad leedahay marka laga tago dadyowga kale, dadka deegaankiisa dad badanoo ka midi miyaanay cod siinin oo aduu aad ku jirto?
Hal qabaa'ila baa Somaliland wax lagu doorta. Markaynu labadeenu taaganna madaxweynahan aad nagu darto, hal qabiil baynu nahay. Waxaynu isla ognahay ninka reer Sheekh Isxaaq isku hayn waayaa inaanu Somalilandna isku haynayn.
Cod intee leeg baad ka rajeynaysaan magaalada Gabiley?
Ka ugu badan
Gabiley hadduu Kulmiye markan idinkaga codbata, ka war?
Tartanka waa itaalkayga warkanu dhigo, waan ku tartamayna, laakiinse Gabiley
Idinkoo le Somaliland imika cid damiir le, Somaliland damiir kale uma codaynayso Madaxweyne Muuse. Haddii Gabiiley Kulmiye idinkaga codbato, maxaad ku jawaabaysaa?
Maxaad aniga Gabiley bahalka igaga dhigaysa? Gabiley waa magaaladeedii, waa Ohio, iyadana codkeeda tirsanayna. Gabiley annaga sababta bahalka nooga dhigaysa waa maxay? Gabiley iyo Caynabi waa labadeydii magaalo. Somaliland annaga isku kaayimi. Sababta dee adigu Muuse Gabiley ugu ooda saadaa yaqaana dad Gabiley oo keliya cod u yaalla. Dee adaa sheegay, adigu Balgooda ka soo saar.